War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Som News TV ayaa ujeedkeedu ahaa inay maanta xukuumadda Somaliland dib ula soo wareegtay hantida dowladda ee haamaha Berbera, amniga baarkinka iyo madaarka caalamiga ah ee Cigaal International. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sheegay in xukuumaddu ay gebi ahaanba dib ula soo noqotay si sharciga waafaqsan maamulkii gacan ku haynta adeegyadii iyo qalabkii haamaha shidaalka ee Berbera, amniga madaarka caalamiga ah ee Cigaal iyo adeega baarkinka madaarka caalamiga ah ee Cigaal oo hore ay u hayeen shirkadaha kale ah Bog, SRM iyo Ebas. Waxaanu madaxweynaha Somaliland faray wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradaha horumarinta maaliyadda, hantidhowrka guud ee qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha duulista hawadu inay keenaan qiimeynta dhabta ah ee dhaqaalaha shirkadaha Bog, SRM iyo Ebas ay ku maalgeliyeen haamaha shidaalka Berbera, amniga madaarka caalamiga ah ee Cigaal iyo baarkinka madaarka, soona xaqiijiyaan dhaqaalaha ay ka heleen. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa faray in wasaaradaha iyo hay-adaha ay khuseeyaan ay ka gutaan waajibaadkoodii sharci ee fulinta qodobadan kor ku xusan. Waxaa kale oo war-saxaafadeedkan ku xusnaa in shaqaalihii ka howlgelayay adeegyadii ay shaqadooda sii wadanayaan si caadi ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadani ku saxiixnaa. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Som News TV, Hargeysa.